Magaalada Muqdisho waxaa maanta laga daahfuray Ramas Hotel and Restaurant oo ah xarun casri ah oo bixinaysa adeegyo dhammaystiran oo u qalma macaamiisha doonaya adeeg tayo sare leh, waxaana ku yaallaa agagaarka isgoyska Carwo Iidka, degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Ramas Hotel and Restaurant wuxuu isugu jiraa hotel heer sare ah iyo maqaayad casri ah oo si gaar ah loogu talagalay inay u adeegaan macaamiishooda gudaha iyo kuwa caalamiga ah. Hotelkan wuxuu ka kooban yahay 54 qol oo si casri ah loo qalabeeyay, kuwaasi oo loogu talagalay martida u baahan jiif hurdo raaxo leh, ammaan iyo adeeg hufan. Sidoo kale hotelku wuxuu leeyahay hoolal waaweyn oo loogu talagalay shirarka, siminaarada, aroosyada iyo munaasabadaha kale ee heerarka kala duwan leh. Munaasabadda furitaanka oo si heer sare loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin dowladeed, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, ganacsato, marti sharaf kale iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Maamulka Ramas Hotel ayaa sheegay in xarunta cusub ay tahay mid si gaar ah diiradda loogu saarayo adeegyo casri ah, taasi oo qayb ka ah dadaallada lagu horumarinayo bilicda magaalada iyo kobcinta dalxiiska gudaha. Ugu horeyn, maamulaha hotelka Cabdikariin Muxidiin Macalin ayaa ka warbixiyay hotelkan iyo qeybaha uu ka kooban yahay.
Hoteelkan waa hoteel weyn oo caalami ah, wax walbana laga helo. Waxyaabaha hadda hoteelka uu ka kooban yahay waxaa ka mid ah 27 qol oo ah qaybta singalka ah ayuu hoteelka leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay 17 qol oo iyagana ah qolasha qoysaska. Markaan leenahay qoysasku waa sariiraha dhabalka ah ayuu leeyahay oo 17 qol ka kooban. Sidoo kale wuxuu leeyahay 8 qol oo VIP ah oo ay maxaa la yidhahdaa ku diyaarsan yihiin dhammaan waxyaabihii looga baahnaa, sida fadhiga, sida fadhiyada, internet xawaare sare leh, smart TV, mukayf, tallaagad. Sidoo kale waxaa u dheer intaas package dhammaystiran. Package markaan leenahay waxaa ka mid ah yani waxyaabaha daruuriga ay u baahan yihiin dadka, sida saabuuntii, shaambowdii, saliiddii, Colgate-kii ama daawadii lagu cadiyeysto. Sidoo kale waxaa ku jira shukumaano nadiif ah oo tayo leh. Sidoo kale hoteelka wuxuu leeyahay hoolal badan oo kala duwan. Wuxuu leeyahay hool weyn oo loogu talagalay adeegyo kala duwan, sida hoolka shirarka, aroosyada. Waxaana u dhammaystirnay dhammaan hoolka aroosyada, bukuyeer lagu qurxiyo aroosadda ama caruusadda iyo meeshii yani lagu nadaami lahaa.
Xildhibaan Khaliif Cumar, wasiirkii hore ee ganacsiga Soomaaliya, iyo Xildhibaan Maxamuud Baafo ayaa bogaadiyey furitaanka hotelkan casriga ah.
Mabruuk, Ilaahay idiin barakeeyo, dadaalkiinana sii labalaaba. Waxaadna hormuud u tihiin dad badanoo ku dhiiran doono ganacsiga. Waa isbilaa, waa ku yar yihiin hoteelada micnaha leh oo kambeyn lagu samayn karo, hool leh oo wax walba leh. Kuwo badanna way ku soo biiri doonaan insha Allah sidaan rajaynayo. Wardhiigley runtii dhiirigelinay u baahan tahay, waa degmo qadiim ah, dhalinyaro firfircoonna ay madax ka yihiin. Marka
Waxaan rajaynaynaa hoteelkan hoteelkii u noqdo hoteelada ugu waaweyn ee ka dhisan Warta Nabadda, ee dad badan, bulsho badannaba customer u noqon doonaan, ku macaamiil doonaan, baahi loo qabana taaganna ay tahay. Markii ugu dambeysay xaafaddan waxyaabo badan kama dhisneen, waxyaabo badan hadda way ku soo wada kordheen. Maalin maalinta ka dambeysana waxaas waxaa keenaya waxa waaye nabadda iyo dowladnimada oo sii kobcaysa mar mar ka dambeysa. Dowladnimada Soomaaliya kor bay u socotaa, maalin walba shuruucdeeda iyo nidaamkeeda waxbageeda waa u sii hirgelaya, deganaanshaheeda iyo xasiloonideeda markay sii ziyaadaan maalgashiga waa sii badanaan.
Guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Liibaan Cali iyo Cabdiraxmaan Colombo, guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Soomaaliyeed, ayaa sheegay furitaanka hotelkan ay ka turjumayso horumarka xagga ganacsiga ah ee dalka.
Degmada Warta Nabadda ay sameynayso horumar baaxad leh marka loo eego ganacsiyada haatan ka jira. Waxayna degmadu ay noqotay degmo loolan kula jirta degmooyinka kale ganacsi ahaan, horumar ahaan hadday tahay. Waxaana haatan kobaca ganacsiga uu noqday mid aad u sarreeya. Ka maamul ahaanna aad iyo aad ayay noo farxad gelinaysaa horumarada baaxadda leh ee degmadan ka socda.
Fursad weeye, waa shaqo abuur dhallinyarada u soo kordhay, waa bilic waddanka ku soo korortay, waa fursad ay leedahay degmada Warta Nabadda oo ay maalmahan dambe mashaariic waaweyn laga furaayey.
Marka waxaan leenahay hambalyo ganacsatada hoteelka furtay. Waa ganacsato aad iyo aad looga yaqaan gobolka Banaadir, kana mid ah ganacsatada waaweyn ee qalabka dhismaha ka shaqeysa.
Sidoo kale munaasabad lagu qabtay isla gudaha hoteelka waxaa ka hadlay qaar ka mid ah ganacsatada waaweyn ee suuqa Bakaaraha, iyagoo sheegay in hoteelkan casriga ah looga baahnaa gudaha suuqa Bakaaraha.
Ka ganacsata ahaan in maanta ay helayaan hotel ugu dhex yaallo meeshii ay ka adeeganayeen oo ay hoteelkooda ka soo degayaan, ka soo quraacanayaan, kadibna suuqii ay dhex taagan yihiinba aysan u baahnayn inay ama bajaaj usoo qaataan ama usoo lugeeyaan. Marka waa sharaf kale, waa ku bogaadinaynaa ganacsatadii hoteelkan iyo maqaayadan isku jiro furay oo meeshaana nooga hirgeliyey.
Ugu mahad celinaynaa dadka soo abaabulay ama meeshan quruxda badan noogu soo dhoweeyey suuqa Bakaaraha oo aan inta badan aan joogno maalintii. Marka waxaan is leenahay fariintaas annaguna waa xambaari doonnaa, meelahay mudan tahana waa gaarsiin doonnaa.
Marka waxaan idinku dhiirigelinayaa, idinka mahad celinayaa inay sidaan iyo sidoo kale ood hoteelada iyo ood u furtaan, weliba khaasatan Bakaaraha hoteelkan oo kale oo five starka aad iyo aadaa looga baahnaay sida xafladaha iyo bulshada ay iskugu timaado.
Aadaan ugu faraxsanahay furitaanka Ramaas Hotel, gaar ahaan in hotel five star Bakaare dhexdiisa laga furo. Adeega ka dhiman Bakaare bes uu ahay ayaan dhihi karaa.
Cabdiraxiin Caylaawe, SMS TV, Muqdisho.